Saxaafaddu qayb weyn iyo door weyn ayay ku leedahay wacyigelinta bulshada ee ku saabsan isbeddelka cimilada. Marka koobaad, inay daraasado ka samayso xaaladda cimilada ee dalkeenna iyo dadkeenna, iyo inay si habboon iyo luqad ay fahmi karaan dadka ay ugu soo gudbiso. Sidoo kaleeto inay mas'uuliyiinta iyo hay'adaha ay khusayso arrimaha cimilada wax ka qabadkeeda xiriir dhow ay ula yeeshaan, iyo in waraysiyo lala yeesho dadka khubarada ah ee cilmiga iyo aqoonta u leh arrimaha isbeddelka cimilada. Guud ahaan waxaan aaminsanahay in dalkeenu uu soo korayo, ka soo kabanayo dagaaladii sokeeye iyo mashaakilkii tirada badnaa ee soo maray, laga sii adkaanayo argagixisada iyo dadka caburinta ka shaqaynayo. Dastuurkeena waxa uu damaanad qaadaya xorriyadda dadka oo dhan, gaar ahaan xorriyadda saxafiyiinta. Marka waxaan rajaynayaa in xorriyaddu ay hore u sii kororto, aniga oo jecel in saxafiyiintuna ay garaadkoodii iyo aqoontoodii ay kor u qaadaan si hawsha bulshada u hayaan ay noqoto hawl waafaqsan sharciga iyo nidaamka dalka waafaqsan. Waa in dadka saxaafadda ka shaqeeya ay noqdaan dad bulshadooda ku tiirsan iyo in garaadkooda iyo aqoontooda ay kor u qaadaan.